Muwaadin Soomaali ah oo dhac ka geystay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa gacanta lagu dhigay, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayga Xuseen Washington.
Ciidamada ammaanka magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga ayaa gacanta ku dhigay muwaadin Soomaali ah oo faldhac loo adeegsaday toorey ka geystay gudaha magaalada Jiddah ee dalka Sacuudiga. Warbaahinta Sacuudiga ayaa qortay in muwaadinka Soomaaliyeed uu dhac u geystay nin u dhashay dalka Hindiya, islamarkaana uu ka qaatay lacag uu watay, taas oo la sheegay in ay cadad ahaan gaaraysay 1200 oo riyaadka Sacuudiga ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidanka ammaanka magaalada Jiddah uu ku wargeliyey ninkii lacagta laga dhacay, isagoona u sheegay in falka burcadnimada uu geystay muwaadin Soomaali ah, kaasoo isku dayay inuu baxsado. Ha yeeshee markii dambe ciidanka amniga magaalada Jidda ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada ammaanka Jidda ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, iyagoona sheegay in ninka Hindiga ah ee dhaca uu geystay muwaadinka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana waxaa lagu xiray xabsi ku yaalla halkaas. Sidoo kale eedeysanaha oo magaciisa iyo sidoo kale da'diisa la shaacin ayaa waxaa la sheegay in loo gudbiyey hay-adaha dambi baarista ee magaalada Jidda, iyagoona sidoo kale sheegay in ay maxkamad ku horgeyn doonaan eedeysanaha Soomaaliga ah islamarkaana dhac u geystay nin u dhashay dalka Hindiya. Si kastaba ma ahan markii ugu horreysay ee muwaadiniin Soomaali ah ee dalka Sacuudiga ah ay ka geystaan dhac, islamarkaana ay u geystaan muwaadiniin kale oo u dhashay dalal kale.
Mahadsanid Xuseen. Taliska ciidanka AMISOM ayaa sheegay inay gacan ay ka geysan doonaan amniga doorashooyinka 2020-ka 2021-ka ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Abuukar Dayax.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku celiyeen inay ka go-an tahay xaqiijinta in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho madax bannaan si nabad ah sanadka 2020 ilaa 2021. Augustine Magnus oo ah taliyaha ciidanka booliiska AMISOM ayaa waxa uu u sheegay bulshada rayidka ah iyo sidoo kale wakiilada xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka in AMISOM oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay danaynayso in Soomaaliya ay diyaar u noqoto in ay markaasi doorasho ka dhacdo, islamarkaana ay gacan ka geysan doonaan. Waxa uu sheegay in hoggaanka Soomaaliya ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay in ay ka guuraan qaabkii hore ee awood qaybsiga qabiilka ee 4.5 si loo qabto doorasho qof iyo cod ah, iyaguna ay door ka qaadan doonaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaalo ballaaran waxa ay ugu jirtaa in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanada 2020 ilaa 2021, iyadoo dhinaca kalena ah howlgallo baaxad leh oo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka wado gobolada dalka Soomaaliya. Howlgallada AMISOM ay sameynayaan ayaa inta badan waxa ay gacan uga geystaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Waxaana taliska AMISOM hadda ay mar kale ku celiyeen in ay kaalin ka qaadan doonaan sidii doorasho si nabadgelyo leh ay uga dhici lahayd Soomaaliya.
Sani Dayax, weli waxaad la socotaan wararka duhurnimo Dalsan Muqdisho ayaad naga dhageysanaysaan. Maamulka Hirshabeelle iyo beeraleyda Buulo Burde ayaa ka wada hadlay horumarinta beeraha iyo saameynta kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle uu dhowaan halkaas ka geystay. Mustafa Cali Caddow ayaa warkan Beledweyn kasoo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan kulan kula qaatay qaar ka mid ah beeraleyda degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, iyagoona ka wada hadlay saameynta kasoo gaartay beeraleyda fatahaada webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Bulaburde ee qaar ka mid ah beeraleyda.
Warbixin gaaban markaan micnaha ka bixiyo fatahaadda macnaha dhib weynay geysatay, alxamdulilah, sida laakiin Beledweyne muxuu ahay ma nihin. Warbixinaha anaga maamulka uu soo gudbinay wixii muxuu ahay fatahaade madaxda oo sara muxuu ahay oo beeraha qaabilsan oo anaga naga sarrayso oo hadda muxuu ahay nala joogta, iyada xitaa muxuu ahay waa u gudbinay. Marka waxaa ka mid ah warbixinada aan gudbinay ilaa ugu yaraan 55 tuulo, 55 tuulo oo wixii ku yaalla oo dhan muxuu ahay webigaas biyahaas micnaha ay ku tageen.
Ilaahay baa u keenay ramxaddaas, Ilaahay baa awooddaas iskale, Ilaahaa biyahaas keenay, asaa ku mahadsan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dalagii u tabcanaayo ummadda inuu dadka daakun yahay, macalaa matoor, macalaa kanaal, macalaa beer kuma eka. Buulo Burte beeraha keliya kuma eka, dadka degan Buulo Burte guryahooda qaaraa dumay.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, iyo la taliyaha madaxweynaha Hirshabelle, Maxamed Faarax Makaraan.
Shalay daraad waxaan soo fiirinay xaafado ka mida magaalada oo biyuhu fatahaadu ay soo galeen, indhahaygaan ku soo aragnay. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan iskaashatooyinka ka dhagaysano siday u saamaynta u yeeleen beerihii ama dalagii sanadkan oo saameyntooda haddaba la dareemay, bilaha soo socdana kolley la dareemi doono dhibaataday keeneen.
Fatahaadihii ka dhacay degmooyinka webiga Shabeelle uu maro ee Hirshabeelle waxyeelo badan ayuu gaarsiiyey Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar iyo Balcad. Magaalada aan joogno ee Buuloburte ah waa magaalo dhibaato badan ay fatahaadihii gaarsiiyeen. Warbixintiina adduunyadana way fiirsanay, madaxduna way fiirsanay, mid qoraalna waan gudbinaynaa. Waxaan ku biirinaa shacabka degmada Buuloburte, wax khilaafoo hadda ee bulsho oo ka dhexeeya male. Waxyaabihii jirana mid afkara lagu dhammaynayo waaye. Waxaa keliya ay u baahan yihiin in gargaar degdega lala soo gaaro.
Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Mustafa aad buu umahadsan yahay. Shir looga hadlaya arrimaha dhallinyarada ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyaradaha iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay furitaankiisa wasiirka wasaaraddaasi Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaanay sheegtay in aada uga mahadcelinayso dhallinyarada oo inta badan laga kala keenay gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saari doonaa arrimaha la xiriira dhinaca dhallinyarada oo ay ka mid yihiin nolosha, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqa abuurka, iyadoo shirkana diiradda lagu saari doono sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqa abuur loogu sameyn lahaa. Wasiireed Khadiijo Maxamed Diiriye ee kulankaasi furitaankiisa ka hadashay ayaa waxay sheegtay in kulankan oo uu isagu wasaarad ahaan uu sharaf u yahay, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaraddeeda, kaalinta doorka dhallinyarada ee Soomaaliyeedna lagu ogaan doono ay ku leeyihiin arrimaha lafdhabarka siyaasadda dalka iyo horumarka dalka. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in uga mahadcelinayso dhammaan dhallinyaradii ka kala yimid gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo qayb ka ahaan doona kulankan inta uu socdo, islamarkaana laysku dhaafsan doono fikrado kala duwan oo ku aadan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay isu dhaafsan lahaayeen fikradaha ku aadan arrimaha la xiriira waxbarashada, caafimaadka, noloshooda iyo sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa dhallinyarada saagooda ee ka maqan shirkan. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxay sheegtay in muddada uu shirkan uu socdo dhallinyarada Soomaaliya looga baahan yahay inay keenaan fikir ku aadan samata bixinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibta aadaysa.
Mahadsanid Shiine. Nin looga shakiyey in uu geystay weerar oo lagu qabtay dalka Holland. Booliska dalka Holland ayaa xaqiijiyey nin la tuhunsan yahay inuu mindi ku dilay saddex dhalinyaro oo ku sugnaa waddo mashquul badan oo ku taalla magaalada The Hague, sida ay xaqiijiyeen booliska dalkaas. Qabashadaas ayaa daba socotay shil maalinimadii shalay ka dhacay deegaan ka tirsan Holland, halkaas oo midi lala beegsaday saddex ruux oo dhalinyaro ahaa. Ninka la qabtay oo 35 sano jir ah ma laha ciwaan ama deegaan la ogyahay, waxaana loo gudbiyey saldhigga booliska dalkaas oo lagu waa saldhig boolis oo ku yaallo deegaanka uu shilka ka dhacay oo lagu weydiinayo su'aalo. Saddex qof waa saddexda qof dhaawacmay waa labo hablood oo 15 sano jir ah iyo wiil 13 sano jir ah, waxaana dhammaantood laga soo saaray cusbitaalka goor dambe Jimcihii shalay.
Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Dalsan. Iminka akhbaaraadka dibadda. Hong Kong waxaa dib uga bilowday dibadbaxyadii looga soo horjeeday xukuumadda Beijing. Kumanaan kun oo qofood oo isugu jira dhalinyaro iyo weliba haween inta badan ku nool jasiiraddaasi ayaa waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee jasiiraddaasi maanta oo Axada. Waxaana sidoo kale dadkaasi ay ka careysan yihiin hannaanka faragelinta dowladda dalka Shiinaha ay ku wado dalkaasi jasiiraddaasi, iyagoona sheegay in loo baahan yahay xukuumadda Beijing ay faraha kala baxda hannaanka siyaasadda iyo weliba habdhaqanka jasiiradda dadkaasi ay ku doonayaan in nidaam dimuqraadi ay ka hirgeliyaan gudaha jasiiraddaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafiyay ayaa inta badan waxaa ka dhacay Hong Kong dibadbaxyo sidaan oo kale ah oo inta badan ardayda iyo weliba macalimiinta wax ka dhigta jaamacad ku taala jasiiraddaasi oo maamusho dowladda dalka Shiinaha, kadib markii ardaydaasi ay isticmaaleen dhalooyin lagu soo shubay gaas iyo weliba sidoo kale basiin ay u isticmaalayeen sida xabadii oo kale ay ku ganayeen qaar ka mid a ciidamada ammaanka usoo dhacay xarunta ay ku taallo jaamacaddaasi. Isku horimaad dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay jasiiradda Hong Kong tanii markii ay bilowday dibadbaxyadaasi. Madaxweynaha dalka Shiina ayaa sheegay in Hong Kong ay tahay dal hoos yimaada dalkiisa, islamarkaana waxyaabaha ka dhacay ay yihiin kuwo la doonay in lagu marhabaabiyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka dalkaasina. Uu sheegay in loo baahanya inay isdejiyaan, islamarkaana Wax badan laga qaban doono in dalka dimuqraadiyad lagu soo dabaali doono in kale lama oga. 1997-dii Jasiiradda Hong Kong madax banaanideedii ka qaadatay dowladda dalka Britain.